Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran. Iyo maanta wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a dil toogasho ah lagu fuliyey askari 2000 oo shilin Soomaaliya ku dilay oday waayeel ah. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in ciidanka Harumacad laga saaro magaalada Dhuusamareeb. Askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Aana ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil dogashaha waxa ay ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo bishii hore dilay oday waayeel ah oo koob ganacsi ku lahaa isku iska Ceelkaabta ee degmada Xamar Jajab. Askarigan ayaa waxa uu si bareer ah ugu dilay oday waayeel ah koobtiisa ganacsi kadib markii muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa askarigan ku soogay dacwad ah inuu bareer ku dilay odaygan waayeelka ah ee ganacsanayay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo xukun ka riday ayaa sheegay in dable boolis Nuur Daahir Geedi oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Shangaani ee gobolka Banaadir 16-kii bishii hore ee Juun uu ku dilay iskuiska Ceelgaabta oday koob yar oo ganacsi ku lahaa iskuiskaasi, waxaana uu sheegay in askarigaasi maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogashaa. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dalbadeen in ciidamada booliiska gaarka ah Harumacad loo yaqaano oo xilligii doorashada ay dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug laga saaro magaaladaasi. Inkastoo uusan jirin war rasmiya oo kasoo baxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ku aatan ciidamadan Harumacadka, balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay sharuuda ka dhigeen in ciidanka Harumacad laga saaro Dhuusamareeb oo ay shir ku yeelanayaan madaxda maamulada goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu walaaca uga muujiyey ciidamada Harumacad, waxaana uu sheegay inaan loogu talagelin la dagaalanka Al-Shabaab, balse ay la dagaalamayaan dadka ka aragtida duwan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka booliiska gaarka ee Harumacadka loo yaqaano ayaa waxaa sameysay dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay kaalin weyn ku lahaayeen doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Baydhabo, iyo in magaalada Dhuusamareeb laga saaro hogaankii Ahlusunna ee muddada dheer ka talinayay. Dhinaca kale, Galmudug ayaa waxay ka hadashay wararka sheegaya in ciidanka Harumacad laga saaro Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in wararkaas aan waxba ka jirin, islamarkaana ay baahinayaan dad doonaya inay caqaladeeyaan shirka ay Galmudug martigelisay ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareebe, kaasoo ku dhex maraya madaxda maamul goboleedyada. Waxaana uu sheegay in wakhtigan aysan jirin waxyaabo kalifi kara in ciidamada Harmacad laga saaro magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo qeyb ka qaata amniga magaalada, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in dowladda Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb ka soo saareyso 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Harmacadka loo yaqaano. Laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo lala eegtay baabuur ay saarnaayeen ciidamo booliisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Gaariga oo ciidanka booliiska ay wateen ayaa qaraxa uu haleelay markii mino la geliyey waddo jidcadda ah oo lala beegsaday, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gurmud u fidiyey askarta qaraxaasi lala eegtay. Xaafado ka tirsan degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, ayaa dhowr jeero hore qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii qarax miino lala eegtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenkii hore ee xoogga dalka Jenaraal Bariise, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad shacab ah oo mootobajaaj saarnaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa daafuray qorshe lagaga hortegayo fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu maanta tahafuray qorshaha fatahaadda looga hortegayo, waxaana qorshahana ka mid ah in daraasad lagu sameeyo goobaha inta badan ay biyaha webiga kasoo jabsadaan. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu hore u bogaadiyey dadaalada ay hore u wadeen bulshada Beledweyne oo ahaa ka hortagga fatahaadda, waxaana uu ka codsaday inaysan ka caajisin oo ay sii laba jibaaraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iyo deegaano hoos yimaada waxaa dhibaato ku haya fatahaada kusoo noqnoqday, taasi oo curyaamisay ganacsiga gobolka. Waxaana magaalada Beledweyne ay dhaxashay fatahaadihii ku dhuftay 3dii sane uu dambeeyey. Waxaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay dhaxashay fatahaado ku dhuftay 3dii sane ee uu dambeeyey. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci taro waxa ay ku tilmaameen qaraarka Golaha Shacabka ee matalaada gobolka Banaadir. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu difaacay kaalinta uu ku leeyahay ansixinta sharciyada, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay qoraal ah guddoonka Golaha Shacabka uu diray Wasaaradda Dastuurka, kaasoo ahaa in qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, iyagoo sheegay in qorshahaas uu xadgudub ku yahay habraaca xeer dejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad. Sidoo kale, Aqalka Sare ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay afarta xeer ee qabyatirka ahaa ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal haddii aan la waafajin habraaca xeer dejinta dalka. Sidoo kalena ugu baaqay guddiga doorashooyinka inta laga ansaxayo inaysan xeerkaasi isticmaali karin. Waxaana loo jeediyey guddoonka Golaha Shacabka in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in la dhammaystiro habraaca dastuuriga. Dhinaca kale, Senatar Iftin Xasan Baasto ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey ballanka baxa. Senatar Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyadii kasoo baxay kulankii internetka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay dhammaan heshiisyadii lagu gaaray shirkaasi, islamarkaana ay sababtay in uu baaqdo shirkii Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale lagu eedeeyey inuusan waxba ka fulin qodobadii uu ballan qaaday. Iftin Xasan Baasto ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland oo uu kasoo jeedo ay ka qaybgeli doonaan shirka maamul goboleedyada ee 9-ka bishan ka furmi doona magaalada Dhuusamareebe. Daawadayaal, intaasayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii maanta iyo Xog Waran.